Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad idin salaamaya. Salaan kadib, 100 maalin ayaa u dhammaatay dowladdii oo hogaaminayeen xisbiga CDU CSU iyo SPD, sidoo kalena uu madax kansalarka ka ahaa ninka la yihahdo Friedrich Merz. Waxaan eegaynaa 100kii maalin ee u dhammaatay. Waad ogtihiin, 100 maalin ayaa dowladda u dhammaatay. Maxay qabatay? Maxaa lagu ammaani karaa? Maxaana lagu ammaani karin? Maxay ku fashilantay? Dhammaan ayaan videogan kaga hadli doonaa. Waxaan isku dayayaa inaan soo koobo. Haddii aad jeceshahay inaad videoga oo faahfaahsan aad daawatid, YouTube channelkayga linkigiisa profileka ku jira ku dhufo, linkiyada kuusoo baxaya midka YouTube-ka ku dhufo, automatically kasoo daawo. Maxaa yeelay halkan waa boobsiina oo keliya. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Saad ogtihiin, dowlad walbo marka ay lasoo dhiso 100 maalin ayaa loo tiriyaa waxqabadkeedu. Merz iyo dowladdiisu bilowga hore waxaan ka bilaabaynaa dhanka dhaqaalaha. Dhaqaalaha markii loo fiiriyo, waxay isku dayday inay dib u dhis ku diyaariso, inay dhismo ku samayso, inay shuruudihii waxyaalo badan oo furnaa ay kala dhigdhigto. Tusaale ahaan, dhismayaasha, dowladda Friedrich Merz ayaa ogolaatay, fududaysay in dhismayaasha la fududeeyo, sidoo kale qof kasta loo ogolaaday laysinka inuu guri dhisan karo. Midaas waa mid koowaad oo lagu ammaanayo. Labo, dadka waaweyn ee waayeelada ee ku saabsan arrinta patientiga, waxay ay sagootiyeen baakeed aad u xoog badan oo lacag fara badan ah, taasoo wax badan u suurtagelinaysa dadka waayeelka noqdo. Qodobka saddexaad ee dowladda lagu ammaanaya waxay tahay, waxay samaysay shaqo badan oo ku saabsan marka laga hadlayo dadka dambiilayaasha ee Jarmalka laga celinayo. Halkaasi shaqo badan ayay ka qabatay. Qodob afaraad oo hadda lagu ammaani karo ma jiro dowladda. Dhinac kale wareegeynaa, maxaa dowladda lagu eedeynayaa? Dowladda waxa ugu eedeynaya ugu horreysa waxay tahay deyn fara badan bay dadka gelisay. Deyntaas waxaa bixin doona dadka Jarmalka ku nool. 850 bilyan oo dollar ayay deyn ku qaadatay, taas oo macnaheeda ka dhigan tahay inay dhaaftay sharciga ahaa xadididda deymaha. Jarmalka waxaa jira qaanuun la yihahda xadididda deymaha. Dowladda marka hadda joogta qaanuunkaas way tuurtay, way dhaaftay. Laba, waxay ku xadgudubtay qaanuunkii Geneva Convention oo axdiga qaxootiga, ayadoo dad badan ka celisay xadka Jarmalka, taasoo qaanuuniyan xitaa maxkamado badan oo Jarmale ay diideen. Midda saddexaad, waxay joojisay keenistii dadka, maadaama Jarmalka uu bixinayo sharciyo kamid a sharciyada qaxootiga oo la yidhahdo nooca subsidiary Schutzka. Waxay Jarmalka joojiyeen dadka inay u keenaan, taasoo ayadan sidoo kale xanibaad ku samaysay ama wax badan xanibtay, maadaama Jarmalka loo baahnaa shaqaalo fara badan oo shirkadihii ay ka cabanayaan shaqaalo la'aan. Qodobka ku xigo oo ilaa hadda aan soconin waxaa ka mid ah, maadaama heshiiska uu ku jiro 15 euro in sanadka dambe laga dhigo, wax 15 euro laga dhigayo ma muuqato. Sidoo kale khasnada dowladda waxaa ka maqan lacag lagu qiyaasay 117 bilyan oo dollar oo loogu talagalay 2027 ilaa 2029, taasoo suurtagalay in lagu kordhiyo canshuuraha. Qodobka kale laakiin oo idinkiilo oo positive waxay tahay, shirkadaha iyo dadka shakhsiyaadka ee keligood shaqaysto, dowladda Jarmalka waxay u samaysaa canshuur dhimis, iyo sida dadka maalgashadayaasha. Qodobkaasina halkaasa oga tegaynaa. Kan ugu dambeeya oo kusoo gabagabeynayno, faraxsanida dadka Jarmalka, percentage intee leeg ayay ku faraxsan yihiin 100 maalin kadib dowladda Friedrich Merz? 29%. Markii loo barbardhigo dowladdii ka horreysay ee loo yaqaanay, waxay dowladdii coalitionkii loo dhihi jiray Ampel Coalition, 100 maalin kadib dadka ku faraxsan waxay gaarayeen 56%. Sidaas darteed halkaas waxaan ku gabagabeynayaa dowladdii aan ka hadalnay 100ka maalin ay shaqaysay. Haddaad jecesha video oo buuxo oo faahfaahin badan wato, isku day inaad linkiga mar kala tagto, ku dhufo. Waxaa jira linkiyo badana kuu soo baxayo, linkiyadaasi ka doorka YouTube-ka, insha Allah tacala.